Arkaysid ba walaal, maba arkaysid baan kuuri, maba arkaysid. Ninkaygaa samafal deni baan la kaftamaan kuurniyo. Dad cuqdad ba leh iyo dad ay dhibi ku dhacday ma jiro. Midda labaad, dadkani waa Isaaqu, waa dadka xoolonimadooda waxay kala dhawaysanayaan laba nin oo walaala ah, Maxamed Harti iyo Siciid Harti, oo weliba labada dhanba wada leh, labada dhanba way wada degan yihiin, way wada leeyihiin. Saraakiisha ugu badan ee Puntland waa xaggan, kuwa kale waa xaggan, waa dadaheeda.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, doonaya inaad u sheegtid heegadan iyo waxaan qaabilsan iyo dadka cuqdadaysan. Yoocadii ma noo sharxa, yoocada halkay ku taallaa ay ku dhadhabayaan, ay ku riyoonayaan?
Yoocadu walaal waxay ku taallaa suganaa si kale kuugu dhigaye. Hargeysa markaad ka baxayso, soo Halaya soo kantaroolku kuma yaallo? Horta Halaya kantaroolku ma ku yaalla?
Ha, halayu ku yaallaa. Maadaama imika hore loo qaadin da halkaas ina ku ogey.
Maaragtay meeluu ka dhistay fooqa ina Afdiine oo Ilka Dad la yidhaahdo?
Ilkad, haa, ee kaalintana lah.
Kaalintaasi gudaha kuma jirto oo Hargeysa.
Gudaha Hargeysa ku jirtaa.
Oo marka geerashkii lasoo dhaafo uun weynaaye iyo halkii xeradii traafikada marka la dhaafo, sow markiiba halkii Ilmo Shiraaqle daf looma soo yidhaahdo?
Yes.
Dee yoocadu waa gudaha Garowe weeyaan, waxay ku jirtaa kaalinta looga baxo Laascaanood, looga baxo Garowe, ayay gudaha xagga Garowe ka xigtaa yoocadu.
Marka ilaa Garowe, ilaa halkaasi iyo ilaa Laascaanood aad sheegaysid iyo inta ka horeysa miyay maran tahay oo dad ma joogaan miyaa?
Maxay u joogi waayeen dee? Soo dadku isku deegaan ma maxay u joogi waayeen dee? Markaad saa uga soo dhaqaado Garowe, saad usoo socoto, Gambaraad soo maraysaa, waxaad soo maraysaa Tukaraq. Kuwan iminka mujaahidiinta isku sheegaya balaayada ilmo Muuse Biixi, dee waxay joogeen Tukaraq bay joogeen. Xataa waan tegey anigu meeshii ciidankoodu joogayo, meelo yaryar oo ay dhisteen oo buulal yaryar iyo wixiiba waan tegey.
Samafalow, Gambaro ma soo aragtay?
Gambaro waan soo arkay, ah.
Waa magaaladeydii, ku soco.
Allahu akbar. Marka waxaan ku yidhi waa dadkan.
Marka su-aasheedii waan kuusii dhamaystirayaaye, intaas si fudud ma lagu tegi karaa, Samafalow? Ee nimankan kusoo dhadhabaya waxaan xidhaynaa xuduudka iyo waxaan xidhaynaa yoocabaan tegaynaa.
Bow bow oo damayaga iskuma dhowba. Laascaanood markaad ka soo dhaqaaqdo, xilligaad gaadho Garowe waa dheer oo dhib leh. Maxaad de horta Dhulbahante xaggee laga dhaafaya niyo heedhe? Horta Dhulbahante walaal xaggee laga dhaafaya? Horta Dhulbahanta eeg iminka Muuse Biixiya, ina Kaahin iyo dhammaan ehelonaarada Isaaqa iminka xukumaa waxay ku leeyihin, annagu waanu heshiin lahayn reer Soole, cidda isku kaaya diraysaa waxa weeye waa Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan. Horta xataa ilaa hadda waa xaqiirin weeyaan nin quro afkooda soo marinaya dhibaatadii loo geystay, ciidankoodii la baabiiyey, maxaabiistoodii la qabtay, 1500 oo nin baa 1000 la cunay, shantii boqol baa la haya. Maalin qura bal maca Faysal Cali Waraabe dhegeyso, maalin qura ma soo hadal qaadayana, ma odhanaya war Dhulbahante way ciddana jebisay, waa Dhulbahante. Mar walba Majeerteenay, waa Ilaahu ka yariga celiyo kuweyn igu soo dah. Raggaan isaynaa waa Dhulbahante. Ragga maanta ciidankii qaranka ee qarnabsaday waa iyaga. Cidda maanta walaaladood way soo gurmadeen, haa, midda furi mayna maanta lagala aniga waa laiga dhaadhicin karaya berigii, haa, oo anigaygani waxaan aaminsanaa khuraafaad kale oo war malaaniyo reerka Jeerteen la yidhaahday umuu hagar bixin Dhulbahante waan islahaa. Indhahaygaan kusoo arkaan kuri naftaa laysu huray, nafta nafta naftaa laysu huray. Waayo waxay arkeen walaalkoodo Isaaq, Gadabiirsi, Ciise, Gurgure, Jaarso, Madigaan, maxay, Gabooye, malaayiin qof iskugu tegeen bay arkeen oo Jabuuti qandaraas laga soo qaatay argagixiso. Markaa way u dagaalameen, dhiiggay naftay duldhigeen. Waa laba walaalaa, waa laba isjecel, fadhiga layskaga kacayo, gobonimo le. Waxaan ku yidhi ha la yidhaahdo Kablalax baa yimi iyo waxyaalaha kuwaa kale ha la sheego, laakiin anigu reer kale walaa Majeerteen way u hagar baxeen walaalahood. Waad gobgobay dhashay oo maxaad samayn lahayd? Ma walaalkaaba aya oo la xasuuqayaa daawan lahayd? Marka iminkana waxa weeye, markaan soo koobo, cuqdada iyo buqdiga iyo xiqdigu Hargeysaa lagu bartaa, halkeennay taallaa. Soomaali nacayb Hargeysay taallaa.
Samafala, waa ku salaamay, hal su'aal.
Haye.
Horta waa ku salaamay, maasha Allah, Ilaahay ha kaa ajar siiyo wanaaggaad kasoo samaysay iyo maaragtay iyo tababarkaad geysay Puntland iyo meelaha.
Dabdamiskii Laascaanood ma soo eegtay isaga? Bal ka waran, ma tagtay mise ma tegin?
Walaal, waan tegey. Waa waxyaalo badan waa bolosiyo dee waddankaa iskale waxbaan wax badan waan la harayaa, laakiin hab kalaan ka dhignay. Markaa hab kalaan ka dhigay oo waxaan soo siiyey barnaamij la yidhaahdo Zoom, oo meelaha waadiga arkay barnaamijka Zoomka ee dee anigoo London jooga ayaan halkaa ayay halkaa iga soo gelayaan, halkaasaan tababarka ka bilaabayaa. Taraafiga iyo labadaba waxaanu ka dhignay barnaamij Zooma. Aniguna 6 ishaan joogay, waana soo anbabaxay. Marka way noo socotaa programkayga, wax naga xumaaday ma jiro. Dad dhisanna waan u tegey anigu, taraafigana dad dhisan baan u tegey, dedemiskana dad dhisan baan u tegey weliba qaarkood.
Muqdisho ma Laga yaaba inaad dabdamiskeeda tagto?
Haa, qasab walaal, waan ku waa magaalo madaxdii, maxaa ii diidaya?
Maya, de miyaad ku socotaa? Programkaaga ma yahay baan ka wada.
Dabcan, waa anigan joogaba dee, waxaan soo galay xalaan, shalay baan soo galay. Marka waa joogaa hadda, Muqdishoan jooga.
Maasha Allah, Samafale, hal su'aal baan weydiinaya walaalo. Raalli ahaada.
Weydii, weydii, weydii.
Samafalo, Muqdishaad mahadsantahay Maxamed walaalo. Muqdisho wadiga hadda jooga, yacni dad badan dareen waxay ka qabaan maaragtay sas ah bay ka qabaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga qabaa sas. Marka maxaa ka dhihi lahayd dadkaa saska qaba oo maaragtay takooraya oo dhahaya haddii cid aado yaan la aadin, maxay ka doonaya dadka qaylinaya hadda garaad annaga hadda annagoo kale hadda garaadkii guud baa jooga, garaadkii Soomaaliyeed oo Garaad Jaamac Garaad Cali, madaxdeydii baa joogta. Marka dad waxaa arkay yacni iska qaylinaya dhahaya maxay ka dooneen madaxdu, garaadadu maxay ka dooneen, oo saska qaba Muqdisho. Dadkaa maxaad ugu baaqi lahayd ka qaba? Mahadsan tahay, ku soco.
Wallaahi walaal, waxaan ugu baaqayaa Allah ku barakeeye. Horta halkan markaad timaado aad wax walba ogaanaysaa. Xamar haddaad timaado, dadkan reerka ugu badan ee dee la sheegaa waa Hawiye. Soomaalida kalena way ka buuxdaa. Maxaa kaa galay oy Soomaalida u joogtaa? Meherad walba markaad soo gashay iyo meel kasta markaad timaado iyo dadka ugu badan ee waddankan ka shaqeeya Isaaqa ugu badan. Madaxda dowladdana way ka buuxaan, waa daf. Waxaasi waxa weye noloshaa la idiin diidaya marka la arko garaadkii oo yimi, Firdhii oo yimi, idinkoo madaxdii dalka la kulmaya, idinkoo hawshiina isku wada. Caqli xumada dee waxay idin haystaan weli inaad ka mid tihiin Dhulbaantu inuu yahay reer ka mid a Isaaqay dee u haystaan caqli xumadooda. Marka waxa weeye maanta waa la kala tegay oo Khaatumo State baa la yidhahdaa. Reerka qura Soomaalinimo maanta iyagoo u dagaalamaya intaasoo qof lagaga xasuuqayna waa la garanayaaba, waa Hartiyo. Marka de xaasid waxba idinma yeelayo. Maanta Isaaqu xaasidnimadii uu sameeyey waa dagaalkii Burco waa la dawarsanaya maanta, baktigaa xalaalo ah wadigii maqlaya maayarka. Dhaqaale ma jiro. Xaggii sheeqolo Khaatuma Awdal Stateaa jooga imika halkan Xamartan imika ka buuxo. Anaa habeen dambaaba ii yeedhan, ay yidhahdeen shirkeygaad kasoo qayb gelaysaa. Awalna London iyo meelahaasaan kaga qayb geli jiray. Xaggana Khaatumaa joogta, xaggana Awdal State baa jooga, Maakhir State baa iminka soo baxay, Ciise State baa halkan cararaya. Reerkii reer Sheekh Isxaaqa dee saddex xisbi qaran baa isu tegey, Ciraa hebel salaamay, halkan baa laga baxay, Faysal Cali Waraabaa qayliyey. Waxaasi macno samayn mayso. Maanta waxa weeye waxay ku qasban yihiin dhowaan inay Soomaali weyn soo raacaan, waayo dee hal reer ma noqon karo qaran, hal reer qaran ma noqon karo. Reerkayagii gabbal baa u dumay, gabbal baas baa u dumay. Marka walaal, halkan nin kastoo madaxoo yimaada idima cawriyaan, waxna idima yeelayaan, ummad Soomaaliyeed baa tihiin. Halkanna qabyaalada cid ka hadlaysaaba ma jirto, waa Muqdisho la yidhahdaayo, dadku waa dad wada gobaho, nin walba tiisuu la ordayaayo. Qabyaalad iyo waxan iyo imika saacaddaan kula hadlayo Dayniile meel laydhaan fadhiya, Dayniile, Dayniile meel laydhaan fadhiyaa.
Allah, Dayniile, maasha Allah.
Nimanka Murugsada.
Saaxiibaday baa ku maqlayso, reer Dayniila ku daawanaysa.
Waa kaa Murugsada nimanka la yidhahdaa diga.
Waata way ku daawanaysaa, haa. Wow.
Dayniilaan jooga. Marka waxa weeye
Wixii su-aalaa weydiiya, wixii su-aalaa weydiiya.
Marka waa soo dhawaada.
Mahadsantahay walaalo. Su-aashiisa waxaan ba iga jawaabta walaalo. Ilaahay amniga ha u siyaadiyo caasimadeena iyo meel kasta Soomaali. Su-aasheeda intaasi su-aalahayga waa igaga dhan yihiin, waad mahadsantahay.
War Samafala, waa ku salaamaadiyo Maxamed iyo asxaabtiin iyo dhammaanta dadka.
Wababoy, waan isu kaatahay.
UK to Paris.
War waa ku salaama, madax sare.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa kaa qaaday walaal, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Attenzione, attenzione, Xamar waa la joogaa, soo ma ogid? Eega meel walba waa joogtaa.
Wallaahi
Intaasaan kugu kordhinayaa.
Maya, anigu waxaan ahaa macallin ummad Soomaaliyeed waxbara.
Important, yes, sure.
Ummad Soomaaliyeed baan waxbari jiray, macallin ummad Soomaaliyeed ku xidhan tahay baan ahay. Marka inta badan dee Soomaali baaban ku dhex jiraabe.
Galadee waa muud saar, Maxamed.
That
Aamin Sare, aamin Sare.
Yes. Name, please. I always forget her name.
Buuhoodle walaal, muurka Buuhoodle.
Ma TikTokta ku cusubtahay gabadha?
Muud geli, ayadoo ogeyn baad soo qabatay, way dalbatay.
Haye.
Way dalbatay marka wallaahi.
Horta Maxamed Faarax waa ku salaamaya adee asxaabtaada. Horta samafalow, aduu samafalaa tahay, siyaasaddana kuma jirtid. Cid waliba taas way ka dharagsan tahay. Waxaa lagugu haystana waa maxaad runta u sheegaysaa. Runta cid neceb ma, cid jecel dunidan ma jirto. Runta haddaad sheegtid, qof xun baa tahay, cadow baa tahay, Soomaali oo dhan baa ku nacaysa. Runta lama jecla, sababtoo dalkan waxaa haysata niman qowlaystayaala oo shacabkii addoonsaday oo shaarar waaweyn u xidhay oo dadkii kala soocay oo qabyaalad dhex dhigay oo danahooda raba inay u noolaadaan. Marka danahooda nin fiiqfiiqa ma rabo. Dadku horta waa inay intaa fahmaan, cid isneceb iyo cid isjecel ma jirto meeshan. Waa niman dana siyaasadeed la weeyaan. Dantaada siyaasadeedna aabbaha xitaa waa u dilaysaa, walaalkaa waa u dilaysaa. Madaxweynihii hore oo Etoobiya waa kis u dilay ninkii ka horreeyay, kursigana ku aasay. Marka horta dadku intaasay fahmi laayihiin. Anigu waxaan ku oranaa, samafalow, siyaasadda kusoo biir, bahashaadana wada. Khayr baa kuu rajaynaya, Allahna kuga amaansada. Xamar oo ku salaamaya musubaaqe.
Allah ha ku barakeeyo walaashay, Allah ha ku barakeeyo. Waad mahadsan tahay. Horta anigu kule xaggii samafalka ayuun baan ku jiraa. Waxyaalaha aan bixinayana wax adduuna kumaan xidhin, oo dadku markii aan tegey waxaa lagu yidhi, "War maxaad lacag doonaysaa?" Aan ku yidhi, "Lacag ma rabo, samafalaan ahay, Ilaahay dartii baan dadkayga u barayaa waxyaalihii khatarta ay iskaga ilaalin lahaayeen. Wixii aanu soo baranay caddaankaasina soo baray baan dalkayga ku celinayaa. Xamarna waan jeclahay insha Allah inaan taa lafteeda dee aan ka bilaabo inta aanan ababixin aanan ku noqon UK." Marka Muqdisho lafteeda dee halkan waan iga nimka shalay baan soo galay, laakiin dee meelo badan baan marmaray, ma dhamayn karo, dee way fara badan tahay, laakiin meelo badan baan maray. Meel walba dadi jecel baan la kulmaya, alla waa samafali alla oo dee nin macallin ahaa, Soomaali badanna wax bari jiray. Qofkuna markuu kelmatul xaq ku hadlo, dadka wanaagsan ee xaqa taageera ayaa ka fara badan kuwa sharka taageera. Marka kolleyba annagu bafaadumada yadii dee xidhiirba nagama dhexeeyo oo xidhiir nagama dhexeeyo. Aniga dee waabay iyagoo Xamar joogo oo qaarkood been sheegayo oo midnimada Soomaaliya waa muqadis, oo qaarkood xilal xataa ku hayaan, ayay haddana hoosta ilmo laan iyo cuqdad laan ka yihiin oo ay hoosta ka wadaan riwaayadoodii. Markay lacagta waddanka ka dhameeyaanna waxay odhanayaan nisaamaha Isaaqow. Marka